Dowladda Mareykanka ayaa war cusub ka soo saartay doorashada dalka ka dhacaysa oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, balse madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay heshiis ka gaareen doorashada lana mudeeyay waqtiga ay dhammaaneyso doorashada Golaha Shacabka. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa marka hore ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay saxaan khaladaadka ka jira doorashada, islamarkaasina ay dhaqan geliyaan heshiiska cusub ee doorashada laga gaaray. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin dhinaca safarka oo ay cunaqabateyneyso madaxda Soomaalida oo markii hore dib u dhac doorashada ku yimid. 8-dii Febraayo waa sanad guuradii koowaad markii uu xilka ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mareykanku waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaab walba oo ay ku jiraan xayiraadaha fiisaha si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka amaba falalka wax u dhimi kara hufnaanta geedi socodka doorashooyinka, ayuu yiri afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka. Hanjabaadka Mareykanka ayaa ku soo aaday iyadoo Golaha Wadatashiga Qaran ay maalmo ka hor heshiis ka gaareen doorashada dalka kadib shir magaalada Muqdisho uga socday 6 maalmood, iyagoona isku raacay in doorashada Golaha Shacabka lagu dhameeyo 40 maalmood gudahood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.